Liibaan ayaa loo haystaa dilka Allaha u naxariistay marxuum Maxamed Daahir Siyaad. Dilkaas waxa uu ka dhacay degmada Hodan ee gobolka Banaadir 10-kii Diseembar 2019. Kadib dilka marxuumka, saddex ragle Liibaan Cabdi Faarax waxaa la sheegay inuu u baxsaday gobolka Galgaduud. Warqad cabasho ah oo ehelka marxuumka ay ku dalbanayeen in cadaaladda la hor keeno eedeysanaha ayay xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida waxay u direen 15-kii Diseembar, 3 maalin kadib dhimashada Maxamed Daahir Siyaad. Intaas kadib xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ayaa ka dalbaday taliska NISA qaybta Galmudug in sharciga ay hor keenaan saddex ragle xoogga Liibaan Cabdi Faarax. 5-tii Abriil ee sanadkan ayay ciidamada amniga NISA ku wareejiyeen saldhigga booliska garoonka Aadan Cadde oo markaas laga soo dejiyey eedeysanaha, waxaana isla xilligaas baaris dheeraada ku sameeyey laanta dambi baarista booliska Soomaaliyeed ee CID. 13-kii Mey ayay la wareegeen xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida eedeysana Liibaan Faarax Cabdi oo markaas garsoorka ciidamada qalabka sida weydiisteen in loo gudbiyo xabsiga dhexe si garsugo aan ah. Xafiiska xeer ilaalinta oo isku hoolay baaritaano kale oo dheeri ah ayay ugu dambeyn maxkamadda weydiisteen in la muddeeyo eedda ka dhanka ah Liibaan Cabdi Faarax 13-kii Juun bishiina dhaaftay. Muumin Xuseen Cabdulaahi, ku-xigeenka xeer ilaalinta guud ee ciidamada qalabka sida, ayaa maxkamadda ka hor sheegay in eedeysanaha uu isticmaalay awood laga baaqsan karay. Dhinaca kale, qareennada u doodaya eedeysanaha ayaa ku dooday in marxuumku u gafay marwada eedeysanaha oo waddada dhinaceeda meherad ku lahayd. Sidoo kale, marxuumka ayaa isku dayey in uu diido inuu saldhig u raaco askariga, taasna ay keentay dhimashada marxuumka oo aan ku talagal ahayn. Ugu dambeyn, maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta go'aan ka soo saartay, waxaana ay ku xukuntay Liibaan Cabdi Faarax dil toogasho ah oo ah magta marxuum Maxamed Daahir Siyaad, sida uu sheegay dhinacyada dacwadda Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Mahad Mutawakil, Horn Cable TV.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.